Kala caynba cayndhe dumarka ka ku dhaca ciyaaldhe, kii dilay nin weyndhe kayayacawan.
Wax badan inaa hadla ma rabo. So maanta waxaa wadaa prank. Haddii aad hore noola joogtay, soo dhawow. Haddii aad naga cusub tahay, fadlan channelka noo saar subscribe adoo mahadsan. Ani bay i dhiirigelinaysaa, i farxad gelinaysaa, adina wax makaa dhibayso. Like-ta, share-ta, commentigana haddaa ka heshaan dee saara. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda. Markaan waa soo jeesta ujeediin. Maanta waxaa rabaa prank real inaan sameeyo, okay? Prankiyada qaar waa laisku sheegaa, waxaa la prankiga kugu sameyn rabaa, waxaasaa dhici rabo. So prankiga hadda sameyna waa prank call ah, ma fahanteen? So waa wallahi ima ogo gabadhan walaashay ah aa wici doono prankiga aa ku sameynaya mi ogo, okay? Qaladaad doo ka dhacan waa jarayaa, laakiin waa prank real ah. Marka waa noo wacayaa, indhihiin indhihiin wax ku arka, okay?
Arrin caafimaad.
Wallaahi.
Waxaa mar kale dalka kusoo laba kacleeyey xanuunka COVID-19. Si
Halo, haa, Naciimo. See taha ba xaaladaada?
Maasha Allah, baa ku fiican caafimaadkaaga.
Beelo beelo, cidda ka waran?
Way ku fiican yihiin ninka dhammaantiin.
Alxamdulilah, aadaa u fiicanahay.
Maasha Allah, anagana ku fiican.
Hadaaye maraa kusoo wacay, hooya ugu soo gashay. So maxaan ku dhahdaa, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego.
Hay.
Ani in badan waa og tahay inaa macnaha walaashay aad tahay. So hadda waxaa isleeyahay qofka keliya oo familka kaa xalin karto waa Naciimo. So ani horta hooyo waxay dhahdaa mar walba guurso, asxaabta waxay dhahaan guurso, ada xataa guurso ay dhahdaa.
Taas been ma aan ku farxeynaa.
Mar haddaa guursi i dhahdeen, kuley aduu waa iska taqaanaa dhalinyaradan waa dad khiyaano badan iyo dad, maxaan ku rahdaa, daacada intaba isugu jiraan.
Been ma aha, ilmahaas dhalay leel rabaa.
Aada iyo aad. Marka ani hadda waxaa heshiinay wiil oo ajaanib ah.
Hay.
Marka wiilka ajaanib ah, hooyo qaaba uu sheegaa la ah.
Hay.
So waxaa raba arrintaas inaa igala taliso oo hooyo aa iila tagto, maadaama wiilkaas ajaanibta aa iska helnay, asina isguursanayno, inkastoo shuruudo iyo wax badan oo igu xiray.
Intuu joogaa marka?
Soomaaliya.
Yuu yahay wadankee?
Kuwaan oo ciidanka Ugandheeska waa.
Yaa.
Horta fiir, waxa u qoslay mataqaanaa, yahdaasaa la yaabanaha, Ugandhees waa baayo.
Adigu waalan tahay.
See kuwaalana abaa, maxaa sameynaa ani? Qof kale oo gursada waawaa. Wiilasha Soomaaliyeed khiyaano iyo fiideo inaa laiska duubo iyo waxaasay noqdeen. Soo wiilkaana heshiinay Ugandheeska ah, asaan iga helo oo isoo dalbaday, xataa wuxuu idhahay haddaa guurs
Ma kaa heli karo. Soo kaaga hela ma kaa heli karo, ma ku geeyo be soo kaaga hela.
Wuxuu idhahay haddaa idiido oo guursan weydo, gurigiina kaaraa marsiinaa, because ciidanka oo meesha.
Sheegayahe kii soo qaada dheh jiif, hadduu awood uu leeyahay in uu imaado uu marsiiyo jiif soo qaada dheh. Maxaa ku sixiray? Adigu waalanta, quruxdaasaa qabtaa, dhirirkaasaa qabtaa, joogaasaa qabtaa, nin Soomaaliya wallahi naadan weynayn. Abaa, maxaa kugu dhacay adi? Bismillah maaragtay, Sheekh Rushay baa ku geynaa.
Sheekh Rusheeye ma ahan. Hadda arrintaasaa raba hooyo inaa igala hadasho. Hooyo had ka hor.
Anaa kaa u tegayn, mana kala hadlay, anaana kaa yeelayn, xitaa aan ka akhrisanaynin. Ani maa ilmo Ugandaas hawar u noqonay? Maxaa muwaalanta adi?
Aba haddaa diido, wuxuu dhahay gurigiina kaaraa marsiinaa oo dhahay. Ani maxaa sameeyaa marka?
Fiiri, wax oo guriga oo kaara marsiin kara male. Waa wadankuu leeyahay, Soomaali muu leeyahay? Asaa wadan oo adi leeyahay joogta. Abaa, maxaa kugu dhac su'aal?
Fiiri.
Bilaah dheh, maxaa sheedaanka iskana Ilaahay calafkuu ku keena, qof walba saacadeeda guursani. Nimanka Soomaaliya si kasta ay khayaano u badan yihiin. Yaa nin gacal ma ahana awal loo dhahay gacal Ilaahay ha qaasi. Abaa, maxaa kugu dhacay? Nin ma weynaysid wallahi inaadan weynaynin nin maxaa.
Fiiri, hadda wuxuu dhahay haddaa idiido waxay noqonaysaa hawdhe inaa ku sharqoolo ama aa soo adeegsado baabuuro kaaro badan aa gurigiina keena. Waa ogtaa xaafadeena Xalane xoogaa u dhowdahay. Marka wuxuu dhahay gurigiina kaaraa dardarsiina. Abaa, familka inaa babaadiso ma fiicno xataa marka.
Ilaahayow, Eelcalna anaga kasoo jeedna dhammaanteen waa ilaa hal bad nagu rabsado aado mana ma guursanaysid kaas.
Fiiri.
Maxaa dhacay?
Uganda marka igeeya kasoo dhumana abaa inta markaas kadib idinka waa isiiseen mogtaha, waxaa dhahaysiin gabadha idinkaa idinka raba, idink adaa kaa rabaa hadhihaysiin. Anu waa dhuumanaa, Nairobi meelahaasaa tagaa, soo idinkaa ku badbaadaysiin abaa. Hooyo iyo walaalo hadda dhintaan abaa, ani maxaa waalid iyo naqanaayo iyo abaayayaal abaayo.
Fiiri, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Ilaahay qof walba way dhimanay adduunka saaran. Sucaad, aaba xataa ma nool yahay, wax nool male. Qof walba horta tiisay ku dhimanay, laakiin adoo sharaf leh dhimo. Intaa Ugandhees aa imaanay, jinjigaaga iyo faracaaga aa badeli lahayd weligaa haas aakhirsan waa la dhiman karaa le kowdhe horaa loo dhe kastaada iyo tolkaaga dhexdaa loogu jiraa. Adoo wiil Soomaaliyeed u jeedid maanta ilaahayo mo xabad canjeer aad cuntiin oo buush aad ka bixitiin, Ugandhees ma guursanaysid, anaa kaa
Ee ani guursa ay dhahdeen. Mar haddaa guursa ay dhahdeen, fursadii kuusoo baxda waaya is dhahay familkaagana badbaadi. Hadduu kaara gurigan dadarsii ka waran abaayo, dowladuu ku jiraaye ya.
Iska joog, ha guursan weliga, ha guursan, iska joog. Ugandhees guurkii kaa galaa kul Allah siiyo, weliga ha guursan, iska joog.
Okay, hadda maxaa ku badbaadaa marka abaayo? Wax xal aa ku badbaadaysa?
Inaad faraha ka qaadid. Maxaa adiga Ugandhees maxaa ku bar meel Ugandhees joog, maxaa ku keeni?
Nambarkeeda lasoo siiyey, wuxuu dhahay maadaama qof wariye aad tahay, TV-ga Astaana kaa daawada waa ka helay.
Ma iga heli kartid, maxaase iga hele? Xataa qofka biniaadamka nina aqamare Ugandhees maxaa ku falaya baayo ilaah ka cabse faracaaga sinjigaaga bedelay, ilaah kugu dhaari.
Nin inoo i qabin asxaabta kusoo ogaaday. Agaasimaha meeshaa wuxuu dhahay gabadhaa mala qabo.
Caas dulmi iyo qalad iyo edeb daro waa qowri. Ibn xataa dee dhacday, xitaa lambarkaagaa bedelan, shareera xirre iska samirta, dadka ku ka dhex yaqaanaa.
Had waa ka aqaanaa hoo dhe, meel walba aa marto gurigiina kaar marsiino. Hadda guriga inta ka aadaynaa marka abaayo meeshiina usoo guurnaa.
Guriga hadduu marsiin karo awooda inuu soo baxo nin Ugandhees wadankeen u dhalin, inuu kaalo soo qaato guri islaameed oo haddana Soomaaliya inuu marsiiyo, maba nabadgelayo bas ku noolaanaas naftirkiis adise kaa noqoto. Aan waayaabay tahliil muqs.
Anina waa ka hela abaa, kastoo wuu qurux yahay, wuu qurxoon yahay.
Kiraa lagu dhahay quruxdaada cune, nin qurux lagu gursado nin keliya inuu dabeecad lahaada oo ku dhaqan karaa bis.
Maya, asiga horta kuwa ciidanka hadda oo joogaan oo sanka waaweyn la camal ma ahano. Asiga hooyadiisa Tansaaniyaan ah, hooyadiisa Tansaaniyaan ah, aabihiis ma raacin asiga.
Ilaahayo me hooyadii Soomaali Maxamed ahaato oo ninka adduunka uu qurux badan oo uu cad hadduu noqdo, xataa uusan san weyneyn, xitaa magaca Ugandheeskaba cid rabto male. Su-aal xaa kugu dhacay? Wax kale karaa kuwa muslimiinta oo ajaanibta ee aan ka fiicneen inaadan guursan waa bir owlaada dhan, awlaadaas inay kugu intifaacana rabtaa. Awlaad islaameed oo gaalo dhaleen intay geynay oo jinsigaaga ahayn.
Sag sag sag, Naciim barangaa kugu sameeye.
Horey tagsaa u dhididin ogaada waa soo naaqura walaa anta waa diido keento walaa waa dhan ay warooti.
Abaa, raali noqo. Horta waxaa Aamina ii sheegtay adaaya inaa ii tashanayseen adi iyo iida oo barangi ugu sameyrti. Waxaa dhahay wallahi dadka asxaabteeda horta ay ku daawanayaan. Waxaa dhahay mataqaanaa wallahi barangi oo real ah sameynaya dhe, oo real ah oo macnaa qof loo soo sheegin barangiga kugu sameynaya. An hadda waa kusoo wac, barangiga kugu sameynaya maa ku dhahay, mase waxaa ku dhahay hooya ii soo galayso kugu soo celinaa inaan hubiyaa rabo inaad joogto.
Soo celinaa ma fahansane walaa barangiga kugu sameynaya barangiga kugu yeelay ma isleedinbo.
Barangiga kugu sameynaya ani Ugandes iyo ajaanib inta uu guursanayay. Asxaabteeda maxaa leedahay? Kolley adoo muuqaalna insha Allah waa ku horkeenaya.
Iga tag, wallah waa iga naxday. Ani dhan waa isku dhihiyaa ku dhahay ilaa imaadi wallahi bila waa naxay ku dhahay camal. Waxaa jira gabarta mada sixiray. Asxaabtiin, asxaabtaada waa salaama dhammaan, asxaabtaada waa familkeen, laakiin waa ku baraya nin ajnabi soo nin Soomaali taagan nin ajnabi.
Hay, igu hale, igu hale. Markaa kaara guriga dadarsiina oo ku dhahay, maxaa dareentay?
Igasta gurbaa gur adduunyo waayo waa helaaye. Anaga dhan aa dhimanaa ku dhahay bay waa dhas intaan ku dhahay wallahi waa jiifa ku dhahay waa soo fadhi aan dhan bashaqaa noqdo hadaa aragtaa.
Sorry, sorry, abaaraan noqo. Walaa barankigan wuxuu ahaa baranki reality, ma fahantay? Dadku waa isku sheegaane.
La ogaaye maxay u sheegtay iida?
Aaminaa sheegtay, Aaminaa ka aarsanaya. Hadda ma joogto, maraa ka aarsanayna insha Allah. Iyadaa ku sameynaya, iyadaa kusoo gudinayna. Waa ku salaama, xabiibti.
Aya ba, mid khayr qaba Ilaah kuu keenayo, waa naga fiicin.
Insha Allah, insha Allah.
Aya ba.
Wallahi bila ana xataa waa dhididaa ku dhahay, kaaraha runa umaleynaya iyo ninka Ugandheeska oo jeclaada, ma fahanteen? So asxaabta, haddaa intaan soo gaartay, subscribe dhac dhac dhac, like-ta dhac dhac dhac, share-ta sidoo kale, like-ta sidoo kale. Idinka le waayahe. Bye bye.